Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadeel war Radio Halgan oo idinla subaxnayso subaxnayso. Waxaan ku soo qaadan doonaa dagaalka baahsan ee nooc walba leh ee laynagu soo qaaday. Waa intii berigii uun jirow, waa intii waana ka guulaysanaynaa oo wallaahi habeen shiki igama gelin qarannimada iyo dagaalkii Somaliland toona. Waxaan idiin sheegayaa, dadku dagaal kama wada galo, dadkuna wax ma wada fahmo. Ummadda waxbaa hoggaamiya, indheergarad baa hoggaamiya. Weligay liader baan ahaa, Ilaahay baana i siiyey, waana ku guulaystaa. Weliba dareenkayga kuma fashilmo, waayo waana gardaroon. Diidnay baanu nidhi kii Siyaad Barre, qalax baanu ka diidnay, ka nidhi iskuulkii dhagaxa ka soo qadanoo beebeega la dhacan. Kolkii dambena aanu qoriga u qaadan. Taa beddelkeeda dad baa nagala soo hor jeedo doqmaaha oo ku hadhay oo noo haystay dad waalan oo lahaa fidnaad abuurasa aadanow nagu lahaa. Markii dambena naga daba yimid oo aanu hoggaaminay. Sidaa marka dulcad loo eego, Isaaq baa dagaalamaya, cidiisma odhanayn. Xeryaha markan sidaa u eego, dhallinyartii oo maydhan oo wada qoraalka kaadhadhka isku haysata, dhallinyartii oo muxaa kaadhinnadii qabsaday, adima dal gaara kaa maqan, adima maxay ayaannu ku maqnayn. Annaku waan joogi kari waaye, damiirkayga ay siin waaye. Wallaahi urta sankaan haysto iyo inanan halkan anigu nool xabaddu i dhaantan ku tegaan halkaa ku tegi. Dee way buuxeen Isaaqu dulcad, daroor bay buuxeen, rabasay buuxeen, meel kastoo lagu qaxay buuxeen. Dagaalku haddana wuu socday. Ninka yidhaa dadku wax ha wada fahmo oo mar ha wax hallaa wada arko waa beenaale. Intii aan hoggaaminaynay, intii kaadhinnada joogtay, intaannu mas-uulka ka ahayn, maantana waa inta ciidda dhinaca kale u tuurasa. Inaad aragteen mooyaane, xabaalaha qaarunbaa sibiil sibiil yidhaa iska dhiga khatar magaalado oo ree magaala. Markaasubaa loo yar dhiibaayo, odayaashii qabriga eegaya unbay macwiista kaga dhuftaan. Hadda xaggiiba uma tuurayaan, ya xaggiiba uma tuurayaan, macawiistuunbay odayaasha kaga dhuftaan. Haddaad haddaba aragto dad badana ciidda xagga kale u tuuraya, waa miskiin, waa jaahil saxaafad sheegtay, waa jaahil siyaasad sheegtay. Keliya ma leh, adkaysi ma leh. Xirsi baan maanta adkaysi lahayn. Soo guddoomiye urur iskama dhigayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu lahayn, waa dhaare. Xirsi kalsooni iyo ragannimo iyo wax uu iska hadhadlaa un ina kaa anigu un maskaxa wuu hadlaa unoo bitbitbita. Isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro labaduba hogaaminna ma laha, raganimana waa kuwii ka yaacay xabaddii dheemishtii. Dushayday martay midho horta odaygu berigii halkaa dushayday martay. Waa masaakiin weeye. Dad baa lugooye, waxay ku yidhahdeen xil baad ku qurux badantihin. Dad baa lugooye, waa markeennii bay ku yidhaahdeen. War marlayne cod baa la gelayaaye, codka haddaad ku soo baxdo dee adigay ku jirtaa. Anigu ma aaminsani nin miyir qaba oo reer Somaliland inuu Xirsi iyo Ciro habeen la joogsanayo, laakiin inta la yska sii qayilayo, inta marba afar inan loo geynayo ka dhammeeya xaaraanta. Kama xumi iminka aqalladooda in loogu geeyo dhallinyar, kolba afar Sacad Muuse loogu geeyo, kolba afar Habar Jeclaa maxay loogu geeyo, oo gebigoodaba noolkooda iyo qadadooda iyo intuba iyagu qabaan. Ka cuna may gaadhin wakhti maanta la qiyaaso. Ummadduna inay Kulmiye tahay socodka Kulmiyaa kuu sheegaya. Cabdicasiis markuu hor socday ee Saajin hor socda, Maxamed Kaahin Boorama yaa ku haystay? Laandheeraa meesha maraya ka baydh soomahayn dowladda sooti cid hor joogsata la waaye. Waddanigu xagguu joogay? Ma marka laga yimaad ba afar inan la qabanayaa? Sootii gacmaha laysaystee suuqa dhexdiisa la maray miyaanay Kulmiye ahayn? Sootii Gebile suuqa dhexdiisa laamida ay kaga soo bilaabeen dilaa khayryada ay ku yimaadeen iyo hor joogsaday. Dadkan beenta loogu sheekeeye Gebile baa isbeddela, Gebile baa maxaya. Horta kolka Xirsi iyo Cirre isbeddel laydinka dhigo, wax jireed aan ahaynba.
Xismaanu kii shalahay wuxuu samaynayey 7 sannadood buu Somaliland siduu doono u galay. Inanka yari Ilaahay buu u haystaa inuu dhalay. Lam yelid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay wax ma dhalo, lamana dhalin, manuu dhalin. Laakiin Xirsi wuxuu haystaa iyo Ciro inay Ilaahay dadka ka xigaanoo haddana maanta intay soo wareegaan waana kan odhanayaan. Oo annagu maxaanu u nool lahay marka? Annagu Ilaahay miyaanaan ku lahayn siaanu filinka u daawanaynay? Miyaanaan annagu Ilaahay wax ku lahayn? Siduu haddana waa ka noo idhaa ma odhan karo. Ilaahay ma dulma addoomaha. Ilaahay mar labaadna dulmi maayo. Ma dembi baanu ka gallay siduu Cirro noogu ballamayn iyo Xirsi? 12 sannadood buu golaha baarlamaanka Cirra haystuu 300 milyan oo dollar saxeexayay, uu siduu doono u dilayy, uu reerkooda u dilayy, uu inamadooda u dilayay jaamacadaha, uu saxeexa reerkooda wax walba siinayay. Ma reerbaa maanta qatan oo Cirre ka qatan? Sunnigii joognay maaha weriyaha ka ahayn maalin walba wuxuu qabanayo. Ma Xirsaa maanta wuxuu hadheen? Intuu meel istaagay baa buhi 40 milyan baan haystaa. Markaasuu buu qoray uu bilaa abaal kii soo geliyey siyaasadda ayuu wax ka qoree. Ya markii uu sida lubiga qaawanaa haddaan lahasho u diido oo aanan luurkaba ka rogin ilma gaadheene. Yaa maxay baan leeyahay? Laabta ka laxiiba baan leeyahay laabta xuusade. Waa waxa ragigu laacayaa lahashigoodii. Ina Nuur Fadal kuwii sidaa u galay ayuu Xirsi kow ka ahaa isna. Markaasuu yidhi miyi iyo magaalo, markaasuu siidaayey ugu waallaa. Waa aniga islaantaa xukumi jirna meesha. Ma kiibaa Ilaahay noogu keenayaa? Ma Ilaahay baa nu caasinay siduu mar labaad noogu keenay Xirsi iyo Ciro? Dadka Ciro iyo Xirsi haddaba looga dhigayo isbeddel, maskaxday wax uga dhiman yihiin. Maanta adduunyadii waxaad arkaysaan Yurub dadkii lahaa inay la wareegeen. Ingiriiskii Hindiga move baa layidhi. Dadka soo noqda maad ogtahay waa Labourkii, waa dadkii muxuu ahaa laxijeclada dalka ka qabay. Beentii baa dhammaatay. Ruushka yaa doortay markii shanaad? Dadkiisaa doortay. Waa dadka ugu gobsan adduunka. Ruushku wuxuu difaacay diinta Islaamka. Vladimir Putin wuxuu yidhi Nebi Maxamed lagama dhigan karo dimuqraadiyad. Vladimir Putin wuxuu yidhi madaxweynaha Faransiisku ku qaldan yahay inuu xorriyatul qowl ka dhigo Nebi Maxamed caydiisa. Carabi may tidhi. Sacuudigaa maanta bishii baa laga arkaa inu dhaa muu yidhi intaa maydhade may odhan. Kitaabkii lagu gubay Sweden iyo kii lagu gubay Denmark iyo kii lagu gubay isaga, kii loo soo tallaabiyey reer galbeed soo tallaabiyey, kii gubay buu gubay. Nebi Maxamed buu u heliyey Vladimir Putin, mana jabayo, waana guulaysanay oo wallaahi. Haddaba waxaan leeyahay Faransiiska waxaa qabsanaya muwaadiniintii soo galaytigii iyo balaayadii iyo beentii baa meesha ka baxaya. Yurub baa dib u xoroobaysa. Halkaad isku xorayn lahaydeen ee aad dadkii idiin dhintay iyo taariikhdiinna xusi lahaydeen ayaa ku idin basaasayey iyo ku idinka shaqaynaya aad ka shaqaysaan ood ka sheekaysaan. Afartan inanee saxaafadda sheegtana soo wallaahi idinma lihi. Sow Aadan Cabdi Ciidle iima garanaysaan. Nin keliya oo maanta $50 ii soo diri karaya nimankaa waddanka iibsaday, nin keliya oo $20 ii soo diri karaya wallaahi baanu ku jirin. Mid walba waan tijaabiyaa, waan la hadlaa. Arbalda idinka xaggaa maraye, annaga handaraabkii baa nugu dhacay oo de Muuse qallinkiisu nama qoree. Dee bal idinka xaggaa tegay wax yar soo tuur baan idhaa. Waa nin wax yar bay ahayd oo wallay naga tahay. Xamar kuwa joogaa beri bayni soo weydiiya. Ilaahow iimaanka iga qaad. Waxa la isku leynaya waa dalkiinna. Miyaad dareenteen dalkiinna? Soomaali maxay u jiri laadahay? Haddaanad waxba ahayn miyay ku baryi lahayd? Miyay kuu iman lahayd? Ma noolaan karta la'aanta. Maxaad adu isku dhadhamin laadahay? Isdhandhami. Ismaaciil Cumar Geelle ma jiriyo, waa run. Bisadaha gelaya.
Xamarra ma jirayso, daadkaa dhinaca showga baxaya, kuwan Daaroodna way qaxayaanba. Halkaasaynu ka jiranaa, Ilaahay baa ina jirsiinaya. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu yahay? Wuu dembaabay. Iraadadii Ilaahay siiyey ee 4 cisho isugu hagaagta bay u qaatay inuu wax kala beddeli karo. Balse ku bilaabanta waydan arki doontaan sidii Qadaafi isagoo gudaafad sidaa u yaal. Weliba haddaad arki weydaan, maradeedana kuma jiro. Ilaahay siduu wax u beddelaa way fudud tahay. Isagaa u yeedhay balaayo. Ismaaciil balaayunbaa ka maqnayd. Xasan Sheekh intiisa hadduu nabnabto, Hawiye uu tashado, fartay subaga ka leefi lahayn. Intuu halkan ku soo maqany uu lacagta yar ku bixinayo ayuu isna dhimanayaa. Daarood hadduu tashado, intoodaa Puntland ku tashadaan way nool. War nin walba wuu noolaan karaya. Maqaaxyaha waa la iska ag furtaay, wataa la wada ceeshayo. Isaaq hadduu noolaado, weydan maran wax laydhaaba ku dhacay. Annagana haddaba Ilaahay baanu tala saarannay. Bal haddaba cirka soo gujiya, waa sidii berigii. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Somaliland, sidaasay ka yihiin nimanka dhexdhexaadka ka ah, Khaalid Foodhaadhi, maxay Faadumo, maxay Cabdi Ilig, muxuu ahaa intan dee, maxay Coldoon, maxay Teera, maxay Bakayle. Wallaahi u bilaahi inaanu nin $20 iisoo diri karaa ku jirin. Maxaan ku dhimanaya markaan ku falay dalkayga? Sharaf baan ku dhex joogaa anigu, cisi baan ku dhex joogaa, quruxdaasaan ku leeyahay, aqalka u qaalisan baan ka galaa, gaarigaasaan ka wataa, haddana waa noolahay. Nin wax ii sheegan karaana ma jiro, walaa taajir Somalilaana, walaa xukuumad Somalilaana yaa ii sheegan karaa. Diric keli'aantii daleed guusha kama helo. Dadkaa geesi lagu yahay. Dadkaygaan dhex socdaano afartaa qale meeshaan istaagaba Aadan Cabdi Ciidle, hoteelkan istaago Aadan Cabdi Ciidle, qurbaha laga yimaado Aadan Cabdi Ciidle, mujaahidka dalkiisa habeen walba 50 qof baa sawir la galaa. Maanaa u baahan iyagu iyagoo dhuumanay soo galaan, iyagu iyagoon dan laga lahayn bay soo galaan, iyagoo oo weliba sira laga hayay soo galaan, iyagoo lagu adeegtay soo galaan, iyagoon qof wax tari karin ayay soo galaan. Nimankaasi hayna laayaane, hadday maanta $100 qof u soo diri karayaan, ciil wallaahi inan qabeen. Inantan ina maxay laydhaaye ina adeertaan nahayna, iyada ina iska fadhidaaba u qaato oo dee inan bay haydo, inan inay baqal farqalada ina la daaqdaba maahayn. Inantaa waxaan leeyahay xisho, waad qurux badan tahay, waxaan ka baxa oo beena Hargeysa xabadi ka dhacasa, daantaasa ololeysa, maxayba waxaasiba waxna laguma siiyo. Weliba maynu ka aragno caryaa maanta karayoona maqlaya, waa isu kaaya maqla reer Shaxisxaaqow, reer Somaliland owo, $100 Aadan Cabdi Ciidle u soo dira oo aad ka qaadateen huwanta iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Mayagaa hayaa? Anu haddaba anuun meel ka qaadan baan sidaa u noolahay oon dadkayga la noolahay. Waxaan dhallinyarada Somaliland u sheegayaa, dalkiinna aamina. Halkanaa laysku haystaa, waxa laydin haysta garta. Waana Soomaali jirayn ilaa ay adiku cunto. Noloshayda Ilaahay macunuu noo abuuray, maanaan inaannu farxno Ilaahay dan ugu lahayn. Taasaan aaminaynaa. Tii hore oo in la qabsan karo dalka aan rag u haysan baan qabsannay, tanna in la guulaysan karo toon u haysan baan guulaysanaa oo wallaahi oo bilaahiya dhexdhexaad kama noqon karo. Qorigaan mar kale u qaadanayaa, qalinkaan u sitaa, af iyo adin baan ku taageerayaa. Walaa Ismaaciil Cumar Geelaana ka baqayn, walaa ku kalaana ka baqayn, walaa Muusaha dalka haystaana ka baqayn, walaa qof kaloo iyo hanjabaana ka baqayn. Bal ka warran kalsoonida ninka halkaa ka taagan ee weliba garanaya inuu tanna xukumayo. Waan idiin sheegaya, weli horteed saaka horteed ma sheegin, anaa imigana hoosta ka xukuma, anoo cadna waan xukumaya. Ood odhan doontaan Aadan Cabdi Ciidle halkuu ka soo dhacay. Haddaad odhan weydaan, hooyaday sinay igu dhashay.